Etoobiya oo toddoba guuto oo ciidana u diyaarisay inay geyso Saylac. Toddobadaasi guuto ee ciidanka ah waxay haddadan aan idinla hadlayay ku sugan yihiin degmada Owbare oo ka tirsan gobolka Faafan. Degmada Owbare waxay hoos timaadaa, cidaan garanaynin, degmo hoos timaada weeye gobolka Faafan, magaalada Jigjiga ayay hoos timaadaa. Toddoba yacni waxa weeye guuto oo ciidamada Etoobiya ah ayaa ku sugan oo u socda xagga iyo Saylac. Waan isu taagaynaa. Iyo sidoo kale khudbadii uu shalay jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jimcaha ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, khudbadaasi oo madaxweynaha uu si adag yacni ula hadlay Etoobiya, iyadana waa isu taagaynaa. Ciidamada badda ee Etoobiya muddo dheer loo tababarahayey oo kasoo dhaqaaqay xeebaha Shiinaha iyo dalka Talyaaniga, taana waa isu taagi doonaa. Iyo sidoo kale Etoobiya oo qorshaynaysa xoolihii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka dhoofi jiray, ee yacni laga dhoofin jiray Boosaaso iyo Berbere laga dhoofin jiray, saacadan laga bilaabo waxay ka dhoofayaan dekeda Saylac bay ka dhoofayaan. Maxjar weyn ayaa looga dhisay ama meesha xoolaha lagu hakiyo ayaa Qolaji laga dhisay. Marka reer Puntland iyo reer Somaliland, Soomaaliha ogaato xataa xoolihii DDS inay saacadan laga bilaabo ay ka dhoofi doonaan dekeda Saylac bay ka dhoofi doonaan, iyadoo lagu qorayo markii wadamada Carabta loo sii qaadayo yacni xoolihii Etoobiya. Xoolaha yacni gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed laga keeno Boosaaso iyo Berberay ka dhoofi jireen. Marka afartaa qodob baan rabaa inaan daawadayaal aan si fiican ugu tiirtiirsado ayaan rabaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, goobjoogayaal ku sugan degmada Oobare oo ka tirsan gobolka Faafan ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, degmo hoos timaado wey magaalada Jigjiga, goobjoogayaashu waxay arkeen ciidamo tiro badan ayay ku waaberiisteen saaka waaberigii, ciidamadaas oo ay ku qiyaaseen ilaa dhowr iyo toban kun oo u socda xaggaa iyo gobolka Awdal u socda, xaggaa iyo gobolka Awdal u socda. Ciidamadani waxaa la socda ciidamo Soomaaliyeed oo libooliska Soomaalida ah iyo kuwo kaleoo Soomaali ah oo ciidanka Etoobiya makalkayaa ka tirsan, raggaasi oo aad u yaqaana dhulka Soomaalida, Itoobiyana ay u taqaana mangarmare, yacni rag yacni dalyaqaano ah oo gobolka Awdal iyo waqooyi kala yaqaana weeye, laakiin ah askar Etoobiyaan ayaa la socda oo dhulka kala tusahaya. Soomaalidu yacni Etoobiya waxay u haysataa af waxay sheegayso. Etoobiya yacni action weeye, tallaabay qaadaysaa. Waxa ay ka hadlayso waraaqa Muuse Biixi keliya laga seexda kuma ekaan doonaan. Marka Soomaali ficil baa looga baahan yahay. Boosi la qoro iyo hadal iyo diblomaasiyad inay soo dhammaanaysa ayaad moodaa. Etoobiya wayse soo qaawisay ciidamadeedii ugu badnaa ee kasoo dhaqaaqay saldhigga weyn ee loo yaqaano Hareerge ayaa soo gaaray gobolka Faafan. Gobolka Faafan yacni waa Jigjigada degmooyinka hoos yimaada. Ciddaan aqooninoo Soomaaliya joogta ayaan saa ugu faahfaahinaya. Degmada Owbare dadka ku sugan ayaa sheegay ciidamo tiro badan in ay meeshaasi soo gaareen oo kumanaan ah. Degmada Owbarena saldhig ciidan oo militariga Etoobiya leeyahay kuma yaallo, waa degmo hoos timaada magaalada Jigjiga. Ciidamadani waxaa la sheegay ee ragga askarta la socday ama mangarmareegi ee dhulyaqaanadaha ee Soomaalida ahaa ee danka Soomaalida laakiin gudaha Itoobiyaanka ka ahaa, waxay sheegeen inay dhankaa iyo Awdal u socdaan. Marka reer Awdalow, Awdalow idinkay tale idinla jirtaa. Dadka Awdal jooga, Ciise iyo Samaroonow, tale idinkay idinla jirtaa. Waad aragteen Etoobiya dadka Soomaalida ee galbeedka City ku nool adeyti cundhufo in laga riixayo, yacni beesha Ciise ee Soomaalida ah. Maxaa 24 sac makalakayaaga Etoobiya, ciidanka Etoobiya maxay ula safan yihiin maleeshiyaadkii liibooliska Canfarta? Maxay ula safan yihiin? In laga durkiyo weeye jidka laamiga ah iyo tareenka ee magaalada Jabuuti ka soo baxa. Dadka Soomaalida galbeedka City degan in laga raro, laga xaqaa la doonaya oo Canfar iyo Etoobiya lasoo dejiyo. Marka Ciise iyo Samaroonka oo weldega xasuuqa galbeedka City ka socda ee ku socda Ciise ha u diyaar garoobeen, haddana ha kasii tabaabushaysteen ciidamada Etoobiya intaysan soo gaarin. Dabka ha wada qaateen. Dabka libaaxii wuxuu yidhi alamtare soo dhaaf, yacni diblomaasiyad iyo waxaas way soo dhaaftay. Intaa marka waxaan uga baxayaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Awdal u socda ee soo gaaray degmada Owbare ku sugan ee kasii gudbaya ayaan intaa uga gudbayaa. Waxaan u gelayaa Etoobiya waxay muddo dheer tababaranaysay maraakiib bay, yacni ciidan badeed ayay tababaraysay. Maraakiib fara badan oo yacni maraakiib dagaala way soo iibsatay. Maraakiib dagaal ma aha kuwii raashinka qaadayay iyo konteynerada, maraakiib dagaaloo fara badanna Etoobiya way soo iibsatay. Marka Etoobiya ciidamada badda saddex wadan baa u tababarahayay: dalka Israa'iil iyo Shiinaha iyo Talyaaniga. Saddexdaa dal Ayaa la sheegaa inay ciidamo u tababareen. Ciidamadii Itoobiya loo tababarahayey waxay soo yani soo gaareen oo ay yani way soo dhaqaaqeen. Dalalka u tababaraya xeebahooda ayay ku sugnaan iyagoo qalabkooda u dhammaystiran yahay. Abiy kaftan uma lahayn dekad baan ama wadahadal iyo maslaxo ku helaynaa ama xoog baan ku helaynaa. Markuu lahaa Abiy Axmed, ciyaar iyo kaftan uma lahayn, dhab baa ka ahayd. Waa ninka ra'iisul wasaaraha u ah 100-ka milyan u ah, yacni qof kaftama ma aha. Maanta hadduu yidhaahda ka waran Xasan Sheekh Maxamuud, yacni xoog iyo xeeladba Soomaali Galbeed waan soo celinaynaa hadduu dhaho, ma kaftan buu u leeyahay mise diblomaasiyad mise waxuu diyaarsaday baa jiri lahaa? Waxuu diyaarsaday baa jiri lahaa, iskama odhan lahayn. Marka Abiy inuu yidhaahdo dekad baan xoog ama xeelad ku helaynaa waxay la mid tahay Xasan Sheekh oo yidhaahda Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya xoog iyo xeelad midbaan yani midbaan kusoo celin kanaan kusoo celinaynaa, Xasan oo yidhi bay la mid tahay. Marka Abiy ciidanka badda, ciidan badeed buu isku ogaa. Ciidamadii badda Itoobiya loo tababaray way soo ruqaansadeen, waxayna ka soo dhaqaaqeen saddexdaa dal ee aan idiin sheegay ee ka soo dhaqaaqeen iyagoo kusoo wajahan Badda Cas, gaar ahaan xeebaha degmada Saylac ayay kusoo wajahan yihiin. Soomaali bay u taallaa, gaar ahaanna waxay u taallaa dadka reer Saylac waxay ka yeeli lahaayeen. Waayo reer Saylacow, aabbayaalkiin iyo awowyadiinii hore iyagoo maanta yacni idinka dhaqaalo yar, idinka hub yar, idinka yacni tiro yar ayaa badooda baddiina lasoo haweysan waayo. Marka maanta idinkoo intaaba yacni saddexdaaba ka badiya in Itoobiya baddiina ay dheeldheel ku qaadato, weliba Itoobiya oo gudaha ka huraysa oo gudaheeda iscunaysa oo Oromo ay dagaalamayso, Amxaara dagaalamayso, Tigree dagaalamayaan, in aad jaanis aad siisaan ay baddiina ku qaataan oo sida Ciisaha Galbeed ay idin laayaan waa ayaan daro. Dowladda federaalka in yacni ree Awdal ay wax ka sugan anigu ma qabo. Dabka qaata oo diyaargarooba, dabka qaata oo diyaargarooba. Ha la joojiyo Facebook iyo post la qoro iyo smartphone la wato, dagaal ha loo diyaargaroobo. Intaa marka waxaan uga baxayaa ciidamadii Itoobiya way soo dhaqaaqeen, Badda Cas bayna Red Sea bayna kusoo socdaan. Soomaaliyay, idinka idiin taallaa saad isaga difaaci lahayeen. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka oo dowlad yacni taag yar oo 30 iyo yacni 33 sano iscunaysay lagu wareejiyey. Waa nin dhulwaa dhihihii loo dhibay oo ohay la yidhi. Waayo Xasan Sheekh Soomaaliya dowlad goboleedyay noqotay. Meles Zenawi ninkii soo tababaray Abiy Axmed, Abiy Axmed macalinkiisii baa Soomaaliya maanta meesha ay taallo baday, isagaa federaal ka dhigay, isagaa dowlad goboleedyo dowladda federaalka dowladdii dhexe yacni isku dheeratiminaya ka dhigay, isagaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dastuurka awoodooda uusan kala qeexayin isagaa sameeyey. Marka yacni Xasan Sheekh inaan la warsugo keliya maaha. Xasan dal midaysan oo ciidankiisu gees ka gees joogo looma dhiibin, madaxweynena kama ah. Dalkaa kala qaybsan buu madaxweyne ka yahay. Saa waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa dadka reer Somaliland ee damiirka soomaalinimada leh iyo dadka reer Awdal in ay dowladda federaalka keliya isku hadlayaan meehe, dowladda horteed horta inay iyagu isxilqaamaan weeye, inay iyagu isxilqaamaan weeye. Intaa marka waxaan uga baxayaa ciidanka Itoobiya ee badda ee saddexdaa dal ee aan sheegay kasoo dhaqaaqay ee badaha Saylac kusoo socda. Soomaaliya idinka idin jirtaa saad ka yeeli lahayeen. Boostii haddaad ku difaacaysaan Facebook lagu qoro iyo hadal lasoo sheego, idinka idin taalla. Intaa marka waxaan uga gudbayaa ciidankaas soo ruqaansaday. Waxaan ku laabanayaa khudbadii maalinkii Jamcaha ee shalay uu madaxweyne Xasan Sheekh masaajidka ka jeediyey. Khudbadaasi khudbo waxay ahayd aad u adag oo qiiro leh. Madaxweynuhu isagoo isticmaalay ereyo qallafsan oo qaawan buu Itoobiya u isticmaalay. Yacni habkii diblomaasiyadda iyo hadal asluubaysan wuu ka tegey, hadal qaawan buu kula hadlay. Oo hadalka qaawan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Itoobiya dhul bay marka horeba si khalada naga haysatay iyo xoog, xuduud beenaadku isticmaalay. Xasan Sheekh oo erayada isticmaalaya weligii ma aragteen? Ama madaxweyne ka horreeyey oo isticmaalaya ma aragteen? Adeer adkaatay, adkaatay bay Soomaalidu beryahan dhahay, yacni inay adkaatay baad garanaysaa. Madaxweynuhu si adag buu u hadlay. Soomaali waxaa loo baahan yahay in ay madaxweynaha isgarab taagaan. Shacabka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiine, nimanka aan diyaarka u ahayn ee Meles Zenawi uu sameeyey ee gabanayaasha ah, barasaabyada ah, laakiin iyagu isku yaqaana madaxweynaha dowlad goboleedka dowlad goboleed heblaaya isku yaqaana, nimankaasi waajibka waa saaran yihin. Waayo.
Nimanka guddoomiyaasha gobollada ah nin kastaba ilaa 20,000 oo ciidana ayuu haystaa, wuxuu ku qabtana lama yaqaan. Khawaarij iyo Shabaab kulama dagaalamaan, dalka kuma difaacaan, ciidan qaran kama dhigaan oo dowladda federaalka kuma wareejiyaan. Waxay u haystaan inay dadka gobollada ay joogaan ay madaxda ka yihiin inay ku gumeeyaan keliya u haystaan. Marka waxaa looga baahan yahay nimankaa, anigu guddoomiyaasha aan u aqaano, laakiin madaxweyneyaasha isku yaqaana ee ugxantii Meles Zenawi ah, ee ugxantii TPLF ah, in ay waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka garab istaagaan, ciidamada ay haystaan ee kumanaanka ah inay qarameeyaan oo federaaleeyaan oo dowladda dhexe ku wareejiyaan, dagaal ay u diyaargaroobaan baa looga baahan yahay. Waayo Xasan Sheekh wax uu xeerinaya male. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed way u kala dhammaatay. Abiy Axmed dambe Xasan Sheekh waxa weeye bun lama cabayo, bunkii madowaa risiq kalama haystaane, bunkii madowaa Addis Ababa lagu cabayey Xasan Sheekh dambe Abiy Axmed lama cabayo. Adeer way adkaatay, tani way adkaatay, meel xun ayay gaadhay, meel xun bay gaadhay, meel xun ayay gaadhay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha luuqad adag buu isticmaalay, luuqad adag. Wuxuu yidhi Itoobiya yacni taaka dhulka Soomaaliya ka mida ma qaadan karto yidhi. Yani Ethiopian Airline dhulka Soomaaliya laguma bedelan karo. Ethiopian Airline iska daay, wuxuu Ethiopian Airline iyo telecommunicationkooda iyagu teelee bay dhahaane, teeleegooda iyo Ethiopian Airline iyo shirkadahoodoo dhan iyo dalkoodoo dhan iyo oromadooda la isku daray buu yidhi laguma bedelan karo taaka dhulka Soomaaliya ka mid. Allah iyo cizag meesheedii buu dhigay, waa runtii. Wuxuu kaloo yidhi kuwii naga horreeyey dhulka mayn gabanin buu yidhi, annaguna ma gaban karno, kuwa soo socona dhulka Soomaaliyeed buu yidhi ma gaban karaan. Allah iyo cizag. Maxaa looga baahan yahay? Shacab fara badan baa madaxweynaha saa u eedeynaya. Tallaabooyinka diblomaasiyaddana waa la qaadi doonaa. Haddii aad rabtaan safiir kusheega Itoobiya ee ganka Soomaalida lahaa ee gudaha ulaagga ka ahaana in la eriyo saacadaha soo socda waa la eryahayaa. Ethiopian Airline saacadaha soo socda shatiga waa lagala noqonayaa, waa lagala noqonayaa. Marka ha degdegina Soomaaliyay, ha degdegina, ha degdegina. Ma waxaad aragteen durbayntii waxa weeye dagaal iyo way soo socotaa, taa way soo socotaa, dagaal iyo xabad xilligeeda imaan, laakiin waa laga horsugaya, diblomaasiyaddaa ka horeysa. Marka madaxweynuhu si adag oo qaawan ayuu Itoobiya ula hadlay, wayna soo dhammaatay. Muxuu ahaye Xasan Sheekh dambe iyo Abiy Axmed oo saaxiibaa. Xasan maanta wuxuu garowsaday Itoobiya inay cadowgeena tahay. Itoobiya 24 saac ama Oromo ama Abiy Axmed dad baa odhan jiray Soomaaliday jecel yihiin, oo ugu horeeyo ninkan baarlamaanka Kenya ku jira Faarax Macalin iyo brofesorkii waagii la qaban jiray ee la xidhi jiray Cabdiwahaab iyo Profesor Cabdiwahaab iyo labadaa nin in badan bay Soomaalidu ka dhaadhicinayeen Oromadu waa walaaladeen, waa qowmiyad waxa weeye ayaga iyo Soomaalidu ay buuraleyda ay wada dulmeen, dhib naguma hayaan, ummadda Soomaaliyeed halis kuma ah. Waa kuwaa maanta iyagiibaa afka furtay, Cabdiwahaab iyo Faarax Macalin iyagiibaa afka furtay, waayo Itoobiya ma daahir, ama Oran ha ahaado ama Amxaar ha ahaado ama Tigree ha ahaado, Itoobiya bolosigeeda Soomaaliya ku aadan hal weeye, hal weeye. Dhowr bilood ka hor baan halkan ka sheegay, yacni labadaa nin waxa Oromaan walaalanahay ay leeyihiin inay ogaan doonaan inay been tahay. Maantayna ogaadeen iyagoo cabaabayaan arkayay oo tiifiyada wada fadhiyo oo ku haya Abiy haystaan arkayay. Marka Itoobiya siyaasadeeda Soomaalida ku aadan waa hal, xataa hadduu Soomaaliya qabto hal weeye. Kan hadda safir kushaaga Xamar jooga rabitaanka Abiy uu fulinaya, Aadan Faarax rabitaanka Abiy buu ku shaqeeyaa, Axmed Shire rabitaanka Abiy buu ku iyo Itoobiya ku shaqeeyaa. Yacni waa niman ganka Soomaali ka ah laakiin gudaha uraayo ka ah weeye. Ha la iska ilaaliyo. Marka daawadayaal, Soomaali way kacday, Soomaaliya hala kaco. Waxaan maqlahayaa muxuu ahaayey magaalada Burco in lagu laayay niman Oroma ah lagu karbaashay. War karbaasha Oromada kulli waa jaajuusiina, dalkiina ka saara. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.